Laakiin ujeeddada aan leenahay maanta, walaalayaal, waa hal. Laba ujeeddo ma lihin, saddex ma lihin, waa halko. Ujeeddadaas waxaa waaye dhibkana haysta oy keeneen burcad amaba reer Wajeer ah ama meel kale ka imaaday. Burcad waa burcad, waa cadowga Wajeer. In aan iska eryarina, inaan fiijinna, in aan iska moosno, ujeeddadeenna waa saas. Waxaa ku xiga markaas seen ku bixinaa waay. Waa inaad ogaatiin seen ku bixinaa, sida lagu bixinaa. Marka waxaa waaye inaan gacnaha isqabsanno annaga oo reer Wajeer ah, annaga oon dhahaynin kanaa cid fulaana, kanaa saana ma jirto. Saddex qaybood wee. Mid waaye dowladda xaggeed oo county government ku jirto. Dowlad markii la dhaha waa national government iyo county government. Mas-uul ayaana fuula waa mid. Mas-uulka kale wuxuu fuulaa madaxda meel ay joogaan, ama MP ha noqdo ama MCA ha noqdo ama ku zamaani MP ahay ama council ahay ama MCA iyo culummada. Dadkaas kulli waa madax. Ayagana markaa waxay qabaan howl baa u horan ayaga naftooda. Waxaa kulli waxaa ka wada daran dadweynaha. Dadweynaha ayaa ka wada daran. Waxyaalaha dhibka badi keenaya waa dadweynaha dhexdooda. Maxaa waaye waxa xaggooda aan ka dhaliilayna? Maxaa waaye? Kow, waxaa waaye nimankan ama annaga haween haddaan kor arkin, nimankan ka imaada Soomaaliya, qof garanaa ma jir. Dad yar oo dadkeena ayaa ku joog oo tusaaya dadka ayaga tusa oo dhahaya meeshaan waa meel fulaan, meeshaan jidkaan ala maraa halkaas. Sababta waxaa waaye dadka hadday meel kale ka imaadaan waa inay helaan dad dhulka tusa. Waan ogsoonahay dadkeena ayaa ku jiro. Taas horta waa inaan aad iyo aad aan maskaxda aan maarata aan ka dhicin. Ilmaheena ku jiro, walaalaheena ku jiro, aabbaheena ku jiro. Taas waxaa waaye waxaa la rabaa horta inaan madaxa ku qaadano. Maxay runta haddaan sheegin waxaa waaye waxba ma dhamayn. Waxaa kaloo jira marka dadweynaha waa ku warhayaan badi ayaga informationka haya. Sababaha aynu sheegaynana markaa waa la sheegay. Mid waaye waxay ka cabsanaan haddii ay sheegaan, dowlad u sheegaan, warkiiba maaragtay baxsana. Marka waa ayaga naftooda markaan noqonaa target. Shabaabna waa ka cabsanaan, dowladdana waa ka cabsanaan. Marka waxaa la rabaa sida la sheegay wadamaha jiiraankeenna ah oy ka mid tahay Ethiopia, Soomaali sideena oo kalotaa joogto, qabiil walba, Dagoodiyaa jooga, Ogaadeenaa jooga, Garaa jooga, cid kasta Soomaali way joogaan. Wax yacni meeshaas ma geli karaan. Dadka qaarkiis waxay leeyahay waxay qabaan militia, waa jirtaa, laakiin Somaliland militia ma jiro. Say Somaliland ay nimankan ugu hortageen ayagoo militia qabin oo maxaa la Ethiopia militia way qabaan, laakiin waa isku mid labadaas wadanba. Marka walaalayaal, dadkeena aan siina kalsooni, aan siina cabsidan aan maaragtay aan ka bixinna. Sida loogu bixin karana waxaa waaye inaan is aamino. Soo saas maaha? Inaan is aamino waaye. Ninka security-ga waa in la aamino, madaxda waa in la aamino, reportka la keenaa report sax waa inuu ahaa. Marka meeshaan ma rabno markaan inaan faraha isku fiiqno. Nimanka security-ga waxay leeyihiin howshooda, howshooda waa inay kasoo baxaan. Howlo badanaa jira oo ayagaba ay leeyihiin, oy kamid tahay askarta dagaalamaysa markii laba risaas lagu soo tuuro cararayin. Taas nafteeda waxaa waaye waa waxa waaye weakness weyn waaye. Marka waxaan doonaynaa askar ha noqdo, madaxa sida ay u ha noqono, nin walba waajib ayaa saaran.
In uu maaragtay Shabaab dhinac aan iskala marna, annagoon farta isku fifiiqaynin oo dhahayna cadow waaye, cadowaan aan ku dhufana, lugta aan ku dhufana, we kick Shabaab out of Wajir County. Marka walaalayaal, saas inaan u ogaano ma ogi, haddii aan faraha isku tataagna macno ma laha. Marka khayr Allah siiyo, waana dhegaysateen resolutionkana waa la akri af Soomaali, waxaa waaye xogo waa kolleyba af Soomaali ayaa lagu translate garayn doonaa, si fiican baa lain fahansiinaa. Marka saas inaas ogaatiin ayaan rabnaa. Nin walba waxaa waaye wuxuu leeyahay howshiisuu leeyahay. Midda kale, markaan ka hadlo hawsha annaga county ahaan, annaga county ahaan wax aan reebanayna ma laha. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye hawshii aan qaban lahaynay oo dadweynaha inaan u geyna adeeg, aan u geyna oo development aan u geyna, ma yeeli karno. Jidka lama mari karo, baalka IED waa ku duugan. Marka waxaa waaye waa nabadgelyo xumadaasaa jirta. Marka inaan annagana hiil iyo hoo wax allahi wixii aan hayno inaan support aan siina security agencies, madaxda kale, kuwa lasoo doortay iyo kuwa kale oo dadweynaha ka mid ah, culummada aan gacan siino, meel aan kala soo jeesan ayaan rabnaa. Marka wixii hanti oon leenahay waxaan reebanayna mala kow laba hantida. Marka waxaa ka mid ah arrimahan KPR. KPR-ta waad ogsoontihiin, constituency walba waa jiraan. Marka wixii cunto oo la siina, wixii kale oo support oo la siina, diyaar baan u ahnay. Waxaan iskaashanaynaa national government, diyaar baan arrintaas aan u ahnay. Marka midda ugu dambeysa ama labada shay oo ugu dambeeya waxaa waaye, annaga waxaan rabnaa meeshaan markaan ka baxayno, walaalayaal, wax walba ujeedda ay qabaan. Ujeeddada hadda aan sheegayn soo in laga meel gaar maaha, mise waa iska hadalnay oo maaragta aan iska dhahnay saasaan? Soo inaan dhahna wixii ayagahay waa ka meel gaarnay, waa inaan dhahna, soo maha? Nin walba maskaxdiisa ha ku haya in nimankaan cadow ay yihiin, aana ka bixinayna reer Wajeer annagoo gacnaha iswada haysano, raaciyad, madax iyo culummo iyo dowladdaba. Marka saas ogaada. Ugu dambeyn waa dhinsiya malayna hotline ayaa jira meeshan. Marka nambarahan waxaa la gelinayaa social mediaga. Nin walba bedelkiisa magacaad sheegi lahayd hebelan ahay haddii lahayd khabar haddaad maqasha, nambarahan ku soo dira. Marka walaalayaal, ugu dambeyn marka waxaan rabaa, dowladdan waa dowladdiin, waxaa la rabaa dowladda inaad gacan siisaan oon Shabaab iyo wixii kaloo cadow aan la dagaalan ayaanu doonaynaa. Midaan BBI, BBI ani hadda ma ogsoonay nin reer Wajeer ahoo weli press waa kuwan nin dhahay ma jira BBI anaga gacan siin mayn. Waa kulli gacanaan wada siinaynaa, aadaan soo dhaweynaa arrintaas. Marka hore waswaas baa dadka ku jiray, laakiin maalin hore markuu Yuusuf Xaaji iyo tiimka ay keeneen BBI, sida aan moodayna maaha, si wanaagsan ayay noqotay. Haddana gacan baan siinaynaa, Mombasaan tegaynaa, Gaarisa haddana taarikh 9 waaye, waa tegaynaa. Reer Wajeer halkaas hanugula arka. Marka BBI reer Wajeer oo dhammaala iskala, Kenya oo dhammaala iskala, qoladoo ma laha. Ujeedadeedana waxaa waye reer Kenya oo dhammaala in laysa keeno, soma ma qoladoo bilax iskala, ma ODM ma laha, mise yaa iskala? Ya waxaas ma jiraan, iyo Jubilee aa lahay iyo ODM, waxaas ma jiraan. Nin walba waa stakeholder, everybody is a stakeholder. Kwa ufupi sasa, kwa Kiswahili tafadhali. Mimi ningependa kuunga mkono yale resolutions ambayo imefikiwa na imesomwa kwa lugha ya Kimombo. Hiyo sisi tukiwa viongozi kutoka grassroots mpaka governor, tuko tuna support hizo resolution ana kwa ana bila kupitia mtu yeyote. Sisi tumeona interest yetu, tumeona shida yetu, Na sisi tukiwa viongozi hatuwezi kuingia historia kesho kuambiwa ya kwamba viongozi wale walikuwa 2020, kutoka 2017 mpaka 2022, they have let down Kenyans in Wajir. Sisi tuko pamoja, tunaunga hizo ma resolutions vyema. Jambo lingine ni ya kwamba hii moja ya resolution ilikuwa nasema sisi wote tukiwa MPs, tukiwa governor, tukiwa watu ya security, county commissioner, watu ya kuchunga ngamia, raia wote, sisi wote tunaongea lugha moja, na hiyo lugha ni kusema Shabab ni adui na tutoe katika Wajir, sio tu Wajir peke yake, Kenya nzima, kwa sababu hawa ni adui. Jambo lingine ni ya kwamba ile resources ambazo tuko nayo tutatumia tukishirikiana na national government. Tutashirikiana, ikiwa ni chakula, ikiwa ni vifaa vingine, tuko tayari kupeana kwa KPR ili KPR wapate morale ya kufanya kazi. Kuhusu hii namba hotline, kuna hii hotline ambayo mnaweza kuripoti ujambazi wowote mahali popote katika Wajir. Kwa hivyo ningependa kueleza wananchi ya kwamba kuna hiyo hotline na unaweza kusema yale unafikiria kama ni kitu ambayo itatokea ama kitu umeshuhudia. Kwa hivyo asanteni sana watu ya Wajir, najua mumechoka, tuko na nyinyi na yale resolutions zinatakikana action points. Kila kutakuwa na jukumu ya governor. Sisi tukiamua hapo ndio tumekubaliana, tuna take action. Kama ni security team, wanaambiwa hii ni yenu. Kama ni ulamaudin ama religious leaders, wao watachukua action. Wananchi namna hiyo. Kwa hivyo tutashirikiana hivyo, tunahakikisha ya kwamba hatuwezi kusahau yale tumesema leo. Tutafuatilia mpaka tutoe Shabab out of Wajir. Thank you very much.